Waxaan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waay a adiga u noqotay qof oo si gaara loo target gareeyo, tusaale ahaan oo qof si gaara, maxaan ku ihahdaa, loo dhiba oo noqotay. Sidee qof kale asaga laftarkiisa uu isugu qancinayaa inuu kugu mashquulo oo ku dhibo oo dhib kugu geysto? Qofkaas waxaa laga yaabaa arrintaas iyada inay culays ku tahay. Qofkii arrintaas sameynayna waxaa laga yaabaa inuu sumcad ka raadinayo qof kale inuu dhibo ama caayo ama uu aflagaadiyo. Marka dadka oo sharafta leh ee fiican ee soo aroora adduunka oo dhan, oo Nabi Maxamed sal Alla alay wasallam ka mid yahay, la caynayay ama la aflagaadinayay, xataa wuxuu Ilaahay usoo dhiibay la dhahayay, maxaan ku rahdaa, shicroolo waaye, gabyaa waaye, ilaa Ilaahay marka dambe uu u rumeeyo oo dhaha: "Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tuuminuun walaa biqowlin kaahinin qaliila maa tadakkaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin." Waxaa laga yaabaa inay gabari ku fikirayso waaye laguu dhibayaa adi laftirkaaga oo dhibkaa intaan lagu geysanayaa. Caaisha oo ummahaatulmuminiin ahayd ayada laftirkeeda xadiisul ifka sheeka lalaha laga sameeyey. Marka laa mushkila in qof bini aadan ah lagu mashquulo ama la dhibo, laakiin waxaa la rabaa waxa ka dhalanaya arrintaas iyada ah, ciqaabta, inuu qofka isaga laftirkiisa waxa sameynaya uu ku baraarugo. Qof walaalka ama walaasha ah inaad dhibtahay sax maaha. Aslanna qofka mu'minka ah ama fiican ee muslimka ahi imtixaan wuu maraya. Sababtoo imtixaan uu u maraya waxay tahay, dadkuma waxay malaysanayaan inay leeyihiin annaga waa rumayno oo aan la fidnaynaynin. Sababto sabab kale loo fidnaymaya marka in la kala saaro keliya. Fii suurati Alcankabuut: "Axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." So Ilaahay wuxuu ogaanayaa keliya in iimaankaaga halka uu taagan yahay, inaad run ka sheegaysid, inaad been ka sheegaysid, waxaa aaminsan tahay. Lidaalika sidaas darteeda lagu imtixaanayaa. Qofka hadduu imtixaankaas isaga ahay ku sabro, maxaan ku dhahaa, camal fiican uu la yimaado, dadku bini aadamka way xaqiri karayaan, laakiin Ilaahay ma xaqirayo. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Marka wanaaggaa samaysato, wanaaggaas Ilahay agtiisu ku yaalaa, dadka bini aadamka xataa hadday iskeeni tiraan. By the way, qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan, imtixaanaadka nolosha agtiisa ah inuu aqbalo way fiican tahay. Qadiyadda markay timaado arrinta gaarka ah ee la xiriirta, maxaan ku rahdaa, dumarka ama haweenka muslimaadka ah, in qofku ka been sheegaa ama uu dhibaa, haddii og tahayna dembi kale ay ahayd, haddii uusan ogeyna dembi kale oo weynay kugu tahay. Oo tusaale ahaan gabar kaa maqan oo walaasha aan kula joogin inaad ku ridaaya, tusaale ahaan Ilaahay xataa: "Waladiina yarmuuna almuxsanaat alghaafilaat almu'minaat lucinuu fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim." Marka in lagu dhibaa dhib ma lahan. In lagu dhibaa dhibkaas inaad ku sabartaana uun adduun iyo aakhira fiicana ka helaysaa maahane xumaan gaara kama helaysid. Waxaa laga yaabaa hadal keliya xataa inaysan ku ekeeno meelaha Islaamka diinta, tusaale ahaan Nebiga sal alla alay slam laga soo wariyo kale waa la dhibay, reer Daa'if oo kala dhibeen. Isagana rajadiisa iyo kheyrkiisa wuxuu ahaa inuu Ilaahay ka soo saaro quluubtooda, dhabarkooda, kuwa muslimiina oo fiican oo diinta Islaamka u adeego. Ugu dambeyn Ilaahay wuu ka soo saaray. Bal arju llaha an yakhruja min aslaabihim, sidaasoo kale man yacbud llaha waxda. Nebiga sal alla alay wasalam iyo saaxiibkiisaa la dhibay. Maa danuka biithnayn Allahu thaalithuhuma, saasaa loogu jawaaba markii Cumar, macnaha Abubakar, uu ku yidhi Nebiga sal allahu alayh wasalam baqdinta darteed, yaquulu lisaaxibihi: "Laa taxzan in Allaha macana." Mushkiladda marka qofka muslimka ahay in la dhibaahay diinta Islaamka way ku soo aroortay, laakiin waxaa la rabaa inuu sabro. Qofka asagana dhibaayo waxaa la rabaa qofka isaga ahay uu dhibaayo ugu yaraan wacyigeeda inuu leeyahay qofkan dhibka uu geysanayo inaysan waxba ka dhibaynin, waxa uu Ilaahay ugu talagalo qofka uu maraya. Xataa aakhirada marka laga hadlayo, qofka caloosha hooyadiis intuu ku jiray, bikatbi risqihi wa ajlihi wa camalihi wa shaqiyin wa Saciid, waxa loo qoray intaas ahayd mogta, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, maalintoo dhimanayo, mid dhul darsaday iyo mid hoogay iyo mid oo janno galayo, mid naar galayo inuu yahay, waxaasoo dhan tasjiil fi kitaabillah waa fi lawxi maxfuud. Waxaana ugu dambeyn ogaataa dadka oo dhan hadday kuu kulmaan inay wanaag kuu sameeyaan, kuuma samayn karaan. Sidoo kale hadday xumaan kuu sameeyaan, kuuma samayn karaan. Wuxuu Ilaahay kuu qoray intaas keliya unbaa saxa. Waclam ana alummata law ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allah, waclam ana alummata law ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka wacalayka, ruficat alaqlaam wajafat suxuf. Marka qofka wuxuu isku murjiyo ma jirtaba, waxaan dhan uu adduunku maraya arkaysid xag Ilaahay ka ahaadeen. Aadaan idin salaamaya. Dhibkaa la iska dhaafo, qof walaalkaa ha dhibin. Adna haddii lagu dhibo waxba ha u qaadan, just careless. Adduunyadaada wax keliya oo kaaga xiran wanaag waxay tahay inaa Ilaahaygu subxaana wa tacaala ku abuurtay keliya ka baqdo. Haddii Ilaahay xataa laftirkeeda caabudidda Ilaahay markaa xumaan samaynaysa, markaa wanaag samaynaysa, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ilaahay soo kaa soo horjeedo aa arkayso kale ka soo qaada, haddii kale asaa ku arkaayo. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum, bye.